Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Talaado 21-ka bishan toddobaad ee Julaay ee sanadkan 2026. Qodobada aan idiin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada Iiraan oo maanta gantaallo iyo drones markaasi ku weeraray dhammaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala gudaha waddankaasi Urdun. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan qaraxyadii ugu xoogganaa oo goor sii horreysay laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Baxrayn, xilli wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasina ay sheegtay in maanta gantaallo iyo diyaarado drones ah in ciidamada militariga ee dalkaasi Iiraan ay ku weerareen xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha waddankaasi. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo weli ku xadgudbayo heshiiskii xabajoojinta ee Lubnaan iyo Israa'iil, xilli goor sii horreysana duqeymo culus laga soo tabiyey magaalada Xadatha ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta gantaallo iyo diyaarado drones ah oo tiro badan waxa ay ku weerareen dhammaan garoomada diyaaradaha ee gudaha waddankaasi Urdun, halkaasi oo ay ku sugan yihiin sida la sheegayo, islamarkaana ay ku dhumaaleysanayaan ciidamada militariga ee waddankaasi Maraykanka. Nidaamka difaaca hawada ee ciidamada waddankaasi Urdun ayaa shaqayn waayey, waxaana qaraxyadii ugu cuslaa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Urdun, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dowladda Urdun ayaa sidoo kale markaasi shaacisay in ay xireen dhammaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala halkaasi iyo in ay jiraan gantaallo iyo diyaarado drones ah oo maanta lagu garaacay garoomadaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli qaraxyadii ugu cuslaa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Baxrayn, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Baxrayn ay markaasi sheegtay in ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan ay gantaallo iyo diyaarado drones ah markaasi la dhaceen wadamada Qatar iyo Kuwait, gaar ahaan xarumo istaraatiiji ah oo ay ku sugnaayeen welina ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka. Ciidamada ilaalada badda ee militariga dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horeysay waxa uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ciidamada ilaalada badda ee kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan in heegan buuxa ay ku jiraan, ayna fashilin doonaan weerar kasta oo la doonaya in laga soo qaado dhanka marinbiyoodka muhiimka ah ee Xurmuus. Waxaa sidoo kale uu markaasi sheegay in gumaystaha sahiyoniga ah iyo Maraykanka in lagala xisaabtami doono xadgudubyadan iyo weeraradan joogtada ah oo ay ka wadaan waddankaasi Iiraan iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, diyaarad drone ah oo ay leeyihiin militariga gumaystaha Israa'iil ayaa maanta bambooyin waxa ay la dhacday magaalada Xadatha ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Gumaystaha Israa'iil ayaa si joogta ah ugu xadgudbayay heshiiska xabajoojinta ee Lubnaan iyo Israa'iil markaasi uu dhexeeyo. Dhanka kale, markab ayaa goor sii horeysay markaasi lagu weeraray gacanka Cumaan, gaar ahaan meel u dhow xeebaha waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbaahinta Almayadiin ayaa markaasi sheegtay in kani uu noqday markabkii afraad oo tan iyo subaxnimadii hore ee maanta lagu weeraray xeebaha gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dhanka gacanka Khaliijka ilaa marinbiyoodka muhiimka ah ee Xurmus, halkaasi oo haatan ay ku sugan yihiin islamarkaana ay isku fidiyeen ciidamada ilaalada badda ee kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale duqeymo iyo weeraro culus goor sii horeysay laga soo tabiyey magaalada Zarqa ee waddankaasi Urdun, halkaasi oo ay ku sugnaayeen tiro ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale goor sii horeysay waxaa gantaallo iyo diyaarado drones ah ay markaasi ku holciyeen ciidamo ka tirsan militariga dalkaasi Maraykanka oo ku sugnaa saldhigga Sheekh Ciise Airbase ee waddankaasi Baxrayn. Wararka aynu helayno waxay tibaaxayaan iyo sida ku xusan qoraal rasmi ah oo ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay soo dhigeen barahooda bulshada in gantaalada cruiska iyo kuwa balastiga iyo diyaarado drones ah oo tiro badan in saldhiggaasi lagu garaacay, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi haatan laga soo tabinayo. Dhanka kale, markab ayaa daqiiqado ka hor markaasi lagu weeraray dhanka bari ee magaalada Dibaa ee waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararka qaarkood waxa ay markaasi tibaaxayaan in gantaalada lidka maraakiibta antishipka in lala dhacay markabkaasi, waxaana jira dab xoog leh oo ka kacay gudaha markabkan, iyadoona ilaa iyo xilligan aanan si rasmi ah markaasi loo xaqiijin in ay jiraan dad ku dhintay Ama ku dhaawacmay weerarkaasi. Dhanka kale, Iiraan waxaa goor sii horeysay ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in weeraradii ugu cuslaa ay ku qaadeen saldhigyada Axmed Aljaabiri Airbase, Almuxaraq Airbase iyo Rifaa Airbase ee wadamada Kuwait iyo Baxrayn, halkaasi oo lagu burburiyey kaabayaal military oo muhiim ah oo Maraykanka ay ku leeyihiin halkaasi. Tehraan ayaa dhanka kale markaasi sheegtay in haatan heegan buuxa ay ku jiraan ciidamadooda iyo in la xanuujinayo ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, xilligan oo loo diyaar garoobayo wadahadalka ay Aqalka Cad ee White House-ka ay markaasi ku yeelan doonaan Donald Trump iyo madaxweynaha waddankaasi Lubnaan Joseph Aoun, waxaa ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay isaga baxeen deegaanka Zawtar al Qarbiya ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Gawaarida ciidamada militariga ee dalkaasi Lubnaan ayaa maanta gaaray magaaladan, waxaana ay tani qayb ka tahay wejiga koowaad ee heshiiska ay Maraykanka markaasi dhexdhexaadinayaan ee Israa'iil iyo Lubnaan u dhexeeyo. Israa'iil ayaa weli ku sugan islamarkaana haysata qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana ilaa iyo xilligan gumaystaha Sahyuuniga ah ay diidan yihiin in ay isaga baxaan meel kasta oo ay ka joogaan waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan Washington oo lagu magacaabo Freddy Gray ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in ay suurtagal tahay in ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan ciidamada dhanka lugta, weerar dhanka dhulka ah ay markaasi ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Waxaa tani ay sidoo kale markaasi kusoo aadeysaa xilli cabsi xoog leh markaasi laga muujinayo in xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe ay markaasi cirka isku sii shareerto iyo in Trump ay suurtagal tahay in uu qorsheynayo in weerar dhanka dhulka ah uu ku qaado gudaha waddankaasi Iiraan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraanna ay sheegtay in diyaargarow xoog leh ay sameeyeen, ciidankoodana ay heegan buuxa markaasi ku jiraan, ayna u diyaarsan yihiin sidii ay u fashilin lahaayeen weerar kasta oo la doonaya in dalkan markaasi lagu soo qaado. Dhanka kale, afhayeen u hadlay ciidamada militariga ee dalkaasi Iiraan oo lagu magacaabo Maxamed Akrami Niya ayaa maanta digniin culus waxa uu markaasi siiyey markab kasta oo doonaya inuu ka gudbo marinbiyoodka muhiimka ah ee Xurmus, isagoona sheegay in waddan kasta oo haatan Maraykanka kala qayb qaadanaya duqeymaha, xadgudubyada iyo weerarada ay ka wadaan waddankaasi Iiraan in jawaab culus oo xanuun badan markaasi la siini doono. Maxamed Akrami ayaa sidoo kale markaasi sheegay in qaar ka mid ah wadamada gobolka Bariga Dhexe in ay noqdeen kuwo Yuhuudda iyo Maraykanka ku taageeraya xadgudubyada iyo weerarada shacabka Iiraaniyiinta markaasi lagu laynayo ee laga wado gudaha waddankaasi Iiraan. Laamaha ammaanka ee guumaystaha Israa'iil ayaa maanta markaasi la sheegay in heegan buuxa ay ku jiraan ayna u diyaar garoobayaan xaaladda haatan ka taagan gobolka Bariga Dhexe, weliba xilligan oo la hadalhayo in ay suurtagal tahay in Israa'iil ay dagaalkani si rasmi ah markaasi ugu soo biiraan. Wararka aynu helayno waxa ay markaasi tibaaxayaan in Trump ha yeeshee uu markaasi si toosa ula hadlay Netanyahu, islamarkaana uu u soo jeediyey in Israa'iil ay bannaanka ka joogaan dagaalkan iyo in loo dhaafo ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ee xadgudubyada markaasi ee duqeymaha iyo weerarada haatan ka wada gudaha waddankaasi Iiraan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraanna maanta ay markaasi holciyeen xarunta dhexe, xarun ay shirkadda laga leeyahay dalkaasi Maraykanka ee Amazon ay ku leedahay caasimadda Manaame ee dalkaasi Baxrayn, halkaasi oo gantaalada cruiska oo tiro badan markaasi lagu garaacay. Wararka aynu helayna sidoo kale waxay tibaaxayaan in raadaro nidaam difaaceed casri ah oo markaasi ah kan difaaca hawada ee air defense-ka iyo diyaarad dagaal oo nooca F-15 ka ah in markaasi la burburiyey iyo in ciidamo badan oo ka tirsan militariga dalkaasi Maraykanka lagu xasuuqay laguna halaagay saldhigga Al Rukban Airbase ee waddankaasi Urdun. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha ilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad.